Halkan waxaa lagu xanaaneeyaa tiro badan oo ari ah, kuwaas oo loo sameeyo beero caws ah oo ay quutaan maalin kasta. Waxaa loo diyaariyaa jawaano calaf ah maalinkii, iyadoo mishiinno gaar ah loo isticmaalo diyaarinta quudkooda. Laakiin beertani kuma eka xanaanada xoolaha oo kaliya, waa beer soo saarta dalagyo kala duwan, waxaana ugu caansan timirta oo halkan ka baxda, iyadoo dhowr jaad ah, waxaana ka mid ah sonkori, mashruuci, wadani iyo khalaasi.
Weli waxaan joogaa oo aan idinkala soo hadlayaa waa deegaanka Oqle ee hoostaga degmada Carmo, gobolka Bari ee Puntland. Beerta aan ku suganahay maanta waxaa la yidhahdaa waa Harwanaag. Way ka duwan tahay beertii kale ee aan ku sugnaa usbuucii lasoo dhaafay. Saaxiibayaal, beertan waxaa ka soo baxa dalagyo badan, way kaga duwan tahay beeraha kale. Sidoo kale taa beertan waxaa lagu dhaqaa waa xoolaha nool oo maanta ay Soomaalidu ay fahantay casriga maanta ah habka loo xanaaneeyo, faa'iidada ku jirta iyo qaabka loo dhaqo iyo xanaaneyntaba. Intaba waxaad ku fahmi doontaan, saaxiibayaal, muuqaalkan. Qaybta xoolaha lagu dhaqo ee beerta waa qaybtan aan haddeer aan gelayno.
Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan oo ay sheekadu si dhab ah uga bilaabanayso. Xoolahan tirada badan halkan si caadi ah looguma hayo. Waxaa loo sameeyaa nidaam gaar ah oo lagu xanaaneeyo laguna quudiyo. Haddaba aynu marka hore aragno sida nolol maalmeedkoodu u socdo.
Saad aragtaan, halkan waxaa lagu dhaqaa waa xoolihii. Waxaa halkan jooga waa riyo iyo ido isku dhex jira. Ariga run ahaantii abaar ka dareemayso. Muddo 3 sano ah waddanka waxaa haddeer ka jiray deegaanka Barooqle aan ku suganahay abaar ba'an baa ka jirtay oo xataa ceelasha qaarkood ay gureen oo biyo laga waayey. Arigana saa aragtaan waa aray naxnaxsan oo markaasi aa moodo in uu barwaaqo saa'ida uu helay. Hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay biyahooda, hadday tahay cunadooda, wax walba halkan baa loogu diyaariyey. Saasay tahayna halkan wuxuu ku helayaa nasasho. Meesha aryaha baadiyaha ee safarro dhaadheer ay gelayeen oo halkaas ay tamartooda ku lumaysay, aragan wixiisi waa ku nastay, cunadii iyo wuxuu cunayey wuu ku nastay, wuu ku degay. Xataa ninka milkiilaha oo xoolahan iskale oo dhaqanaya wuxuu helayaa aray ee markaas wax walba uu siinayo ku nastay, awooddiisina ay joogto. Marka maasha Allah, saaxiibayaal.
Xoolihii waxa weeye, xoolihii waxay loo shiiday calafkaasi cunayaan, calafkaasi cunayaan. Wakaa biyihii halkaasi u yaaliin, wax walba halkaasi ugu diyaarsan yihiin. Balbalooda goortii dhirgaan bay harkooda dhirta iyo balbalooda gelayaan. Kii hore baadiyaha waxay kaga duwan yihiin waxa weeye, hal mar baa wax siinaysaa galabtii, subaxdii hadda waa saaka waa siiyey, waxaan siinay casarkii baa ku xiga. Laakiin baadihii lasoo wareegi jiray, lagu rafaadi jiray, ma laha. Faa'iidana waa leeyihiin. Haddee wanankii iidii waxaan ka iibsanay 30 wan, haddana wanankii waxaa noogu jira 30 kale baa ku jira. Faa'iido badan bay leeyihiin. Ilaa hadda hal sano, hal sano ariga waxaa lagu xanaanaynaya 3 sano hadda baa lagu xanaanaynaya.
Tiradooda intee dhan tahay?
Tiradooda waxa weye labiyo bar weeye.
Labiyo bar tiraa wey tiradooda.
Haa, 250 weeye.
250 waaye.
Haa.
Okay, marka waxaad adigu maadaama haddeer waxay igu tiri waagi hore waxaan baadiyaha xoolaha ku dhaqan jiray.
Waa anaga ku dhan, haa.
Okay, waqtigii hore baadiyaha ee xoolaha ku dhaqan jirtay iyo casrigan maantay saa xoolahan u xanaanaynayso maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, kan waa ku lur yihiin, lur ma laha. Kii baadiyaha rar xagga naqa u rar raaci ma laha.
Tamartooda waxay ku lumaysaa safarka dheer.
Safarkaasay ku lumaysaa, baabuur raacay ku lumaysaa, biyo u dhaamay ku lumaysaa. Halkan naqi hadda nama qaban, hadda 4 sano kama rarin.
Waa abaar ba halkan.
Abaar ba hadda ka jida, bartooda kama rarin.
Aragana kama muuqato.
Barto, haa, bartoodana kama rarin. Safar ma raacsiin, ma hayaamin, bartooday joogaan, cuntadooda loo diyaariyey. Labadan bir waa calafkaasa loo shiiday, calafkaasay cunaan.
Calafka marka halkan lagu diyaariyo?
Calafka halka lagu diyaariya, shid baa halka tahaa, waa tusaya halka lagu diyaariya. Waxa loo shiidaa waxa qoryaha, balka, dhirta, garanwaaga, waxaasoo dhan baa la shiidaa. Cawskaa idiin muuqda, waxaasaa la isku daraa.
Arigaa loo beeray.
Arigaa loo beeray.
Waxaa halkaa muuqata.
Haa, waka arigaa loo beeray.
Waa garta. Halkan marka waxaa ku xiraysan waa riyihii iyo idihii.
Haa.
Baraarkina?
Waa xerada gaarkaa ku xiraysan yahay, haa.
Waa la iskuma daro.
Waa laga kala guriyey, hadday dhaleen waa laga guriyey.
Haddii waagi hore Soomaalidu aaminsanaa jirtay baadiyaha bees kaliya in xoolaha lagu dhaqdo, laakiinse haddeer waxay fahmeen waa habkan casriga ah oo loo bedelay xoolo dhaqashada. Marka goobtan waxaa jooga arigii waaweynka ah, idihii iyo riyihii baa jooga. Baraarkina wuxuu ku jiraa xerada halkaasa oo isagana waa idin tusi doonaa.
Baraarki weeye. Hadda xeradii waynayd bay riyihii iyo idihii baan ka soo baxnay waaweynka ahaa. Hadda waxaanu joognaa waa baraarkii. Haa, hadda waa laga guriyey wan kalan ku idu waa riman yihiin hadda. Kuwa kan ma dhaleen, mar labaad bay dhalayaan misana. Hadda waa riman yihiin, haa. Kuwan hadday dhaleen waa laga soo soocay, un baan ku daray.
Waxay dhalaan hadhow halkan baa
Halkan haa lagu xiraynaya, haa, waa la kala xanaanaynaya, haa.
Waxaa igu warantaa calafkaas maayo, maxaa kaloo la siiyaa?
Bes.
Calaftaa bes keliya la
Waxa calafka biyana waa kuwa halka u yaal, biyo calafka cunaya, biyihii cabba harku tegay, waa ka harki.
Iduhu sanadkii intee jeer dhalaan?
Sanadkii laba jeer bay dhalaan. Riyuna waa la mid.
Riyuna waa la mid. Maadaama ay wax walba ay haystaan. Laakiin hadduu arigu abaar ku sugan yahay.
Maba 2 sano iyo baanu dhalinba.
2 sano ayuu dhalin.
Ha, baanu dhalinba. Ha. Wixii waxay dhalaanna waa ka haddii abaar heshona waa ka dhamaadaanba. Hadda waa kuwa quruxdaasi leeyihiin. Nimcadaasi ku jiraan. Hawlyaradaasi haystaan, cunadii cunay goortii iyadoo ku jidhay ka tagaan, hadhow kusoo noqonaya misana.
Hadda waxaan dhex maraynaa beertan oo si gaar ah loogu beero cawska ay xoolahani quutaan. Cawskan ayaa qayb muhiim ah ka qaata quudinta xoolaha, waana mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee xanaanadooda.
Goobta hadda aan ku suganahay saa aragtaan ee waxaa laga jarayaa waa cawskii ariga loogu talagalay. Marka waa xoolo halkan cunadoodii loogu diyaariyey oo loogu beeray. Suu Cabaas inoo sheegana beertan waxaa ka baxa jaadad badan oo caws ah. Kan hadda la jarayo uu ka mid yahay Suudani grass.
Waa aniga hadda jaraya. Suudani grass waa la dhahaa. Haa. Kaa dhaarreerna waxaa la yidhaahdaa khasab. Haa. Cawsyo garow baa ku jira, caws badan baa ka baxa. Waa noocyo badan yahay cawsku.
Intee beri kusoo baxayaan kusoo noqonayaan?
Hadda 15 beri waa kan. Hadda waxaa jaray hadda inta buu ku soo baxay.
Kabacdi soo
Waa jaraya misna. Sidees ku soo noqonaya. Wakaa.
Marka 15-ka berina inta la jara waa ku filan baaraga.
Inta kale cun sii wadaysaa inta soo baxayso kan kale. Wakaa. Kan shiidayo waa kan. Waa kan nafkiisa, waa ka cawska wey haa. Soo qalalaha waa qalajinaya. Usaga. Kaasa qalalaya. Waxa hadda loo jiro in qalalaa la rabaa. Qoyaanka makiinadu qabsadaa.
Calaftan saaxiibayaal aan hadda xoolaha u shubayo waxaa lagu sameeyaa waa isla beertan oo waxa u yaalla mishiinno casri ah oo markaasi lagu talagalay in calaftan lagu shiido.
Hadda waxaan soo galnay qaybta ugu muhiimsan ee lagu diyaariyo quudka xoolahan. Halkan waa meesha calafka xoolaha lagu diyaariyo. Mishiinkan ayaa isku shiida oo isku dara waxyaabo kala duwan oo nafaqo u leh xoolaha. Waxaa ka mid ah cawska beerta laga guro oo la qalajiyey, caleemaha gobka, halka timirta, geedka garanwaaga iyo geedo kale oo kala duwan ayaa mishiinkan lagu dhex daaraa. Dhammaantood marka la isku daro waxaa laga sameeyaa calaf isku dhafan oo diyaar u ah in xoolaha lagu quudiyo. Taas macnaheedu waa in qayb ka mid ah waxyaabaha beertan ka soo go'a dib loogu celiyo xoolaha si loo helo quud joogto ah oo aan mar walba dibadda looga raadin. Haddaba mishiinkan sidee u shaqeeyaa?
Halkan waa warshadii cawska weeye, tan waa duqdii. Cawska la soo qaadaa, bal hadduu yahay iyo gob hadduu yahay iyo cawska caadiga hadduu yahay, halkaana lagu guraa, halkaanu ka baxaa. Waa kaa saasay ka dhigtay. Sidaa hadday ka dhigtay waa la soo qaadaa markay halkan keennaa, waa isku walaaqnaa, tan baan ku guraa marka ku shubnaa. Waa kaa calafkaasi ka dhigtay markay kaasaa marka ariga loo qaadaa. Waa kaa.
Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee beertan, halkaasoo aan ku arki doono wax soo saarka ka soo baxa. Waxa ugu muhiimsan ee aan rabno inaan idila wadaagno waa timirta halkan ka soo go'da. Waa timir si toos ah uga soo baxda dhulkeena Soomaaliya, laakiin beertani waxay dheer tahay beeraha kale. Dalag timireedka ka soo go'a marka la soo goosto waxaa lagu diyaariyaa oo lagu baakadeeyaa kartoono ay ku qoran tahay magaca iyo astaanta wax soo saarka beerta Hadhwanaag.
Beerta waxaa nooga warantaa intee dalag ka soo go'a?
Beerta kaxa ka soo go'a horta dalaga ugu badan waa timir weeye. Laba beerood baa isu dhinac yaal, xoolina hadda waa soo aragteen, xoolina waa ku dhaqan yihiin, iyana waa beer gaar ah. Laakiin dalaga beerta ka soo go'a waa timirta ugu badan. Waxaa jira raqay, waxaa jira raqaygu waa xamarta weeye, xamarta. Haa, dadna siduu u yaqaan raqay baa la yidhahdaa. Waxaa jira canuunigii, waxaa ku yaal rumaankii, waxaa ku yaal saytuunkii, waxaa ku yaal geed la yidhaahdo dhaameel isaguna oo ka baxdo oo dhinacaas ku yaal.
Dhaameelku waa geedka ay qubcadu ka baxdo.
Waxaa ku yaal, haa, qubcadu ka baxdo.
Xoolaha la sii jiray.
Xoolaha la siiyo. Waxaa ku yaal linqarboosti, waxaa ku yaal meesha dheerdhanaantii, waxaa ka soo baxa gobkii, waxaa ka soo ku yaal daragii. Dhir badan baa ku taalo ka soo baxa. Geed mirood badan baa ku yaal. Waxaa ka soo baxa qudaartii iyo basashii noocyadeeda kala duwan, yaanyadii, batiiqii, qarihii, waxaasoo dhan baa ku beeraa.
Jaadadka timirta ee halkan ka soo baxa intee nooc waaye?
Beerta waxaa ka soo baxa waxaa ugu badan tan la yidhaahdo horta waa khalaasi baa ugu badan.
Waa garta, khalaas ugu badan.
Waxaa ku xiga wadani.
Waa garta.
Waxaa ku xiga sunkuri.
Waa garta.
Waxaa ku shiisha waa ku taala.
Shiisha xataa Waa garta.
waa ku jidaa. Timiro badan baa ku yaala.
Waa garta.
Aka.
Intee geed dhan yihiin dhirta timirta halkan ku taala?
750 geed baa ku yaala. Yar yarka kuma jiraan haddana aan ka xawilay, inta waaweyn waa 750.
Inta weyn waa 750 geed. Maasha Allah. Beertan Saan arkay waxay kaga duwan tahay beeraha kale. Weli maba aragba beer Puntland ku taalo oo loo casriyeeyey qaab macnaha in la baakadeeyo timirtii oo karaatiin u gooni oo khaas loo sameeyo. Marka see ku suurta gashay?
Dadaal baa loo galay. Dadaal baa loo galay, waa loo soo habay kareenta, loo soo habeeyey baasirada, loo soo habeeyey waraaqdii lagu dhejin lahaa magaceedu ku qoraabaa baasiradana lagu dhejinaya. Xamar, Hargeysa, Laascaano, Garoowe, Qardho, Carmo, Boosaaso, meel walba u iibgeynaa.
Meel walba waxaan ku yidhi Timirta Hadhwanaag.
Waa tegeysaa. Iyadoo la yaqaan Wanaag, haa.
Iyadoo magaceeda wadata.
Iyadoo magaceeda wadata bay Muqdisho ka tegeysaa.
Timirtan aan hadda beertan ku soo aragnay halkan kuma eeka, oo marka la soo goosto waxay leedahay safar kale oo muhiim ah. Hadda waxaan u gudbaynaa meesha lagu diyaariyo laguna baakadeeyo.
Timirta waa la bakadeeyaa.
Sax. Horta marka hore beertaa laga soo guraa. Waa gartay.
Miisaankaa la saaraa, talaagadaa lagu guraa.
Sax.
Talaagadaas waxay qaadaysaa, waxay qaadaa 100 kartoon bay qaadaa.
100 kartoon bay qaadaa.
Ama 80 bay qaadaa.
18 kartoon bay qaadaa.
Mid kale waxaa
Sax.
baa lagu guraa bas.
Waa gartay. Marka timirta haddii tilaagada la gasho, muddo intee leeg bay timirtu tilaagada lagu hay karaa?
Ilaa kal dambe sideedaas ahaanaysa.
Waxaa ku qoran timirta Harwanaag, waa beerta magaceeda ku qoran.
Sax. Lacagta lagu diray waa kuwa.
Nambaradii ku dul qoran yihiin.
Waa
Maasha Allah. Tan haddeer waa intee kiilo?
Laba iyo 68.
68 dhaare.
Waa lagu daraya horta, saddex baa laga dhigaya.
Oo 3 kiilo waa laga dhigaya kartoonka, 3 kiilo qaadaa.
Iyo bar, iyo bar, afar waa afar baa laga dhigaya, afar.
Afar baa laga dhigaa.
Intee kartoonka dhan lacagtiisa waaye?
5,000 baa.
Shan baa la siiyaa. Waxaan ku leeyahay kan waa dalaga waddankaaga ka soo go'a. 3 sano oo dambe xataa haddii aysan beertan timir ka soo go'in, waa timirtan aad u baahato, tilaagadahan bay kugu jiraan iyagoo baakadaysan. Waxba uga baahan mayso wadda Carbeed timir ee lagaaga keeno, waddankaaga bay ku taallaa iyadoo natural ah oo dabiiciya oo wax dawa aan lagu darin. Waa sideedii waaye, waa sidii uga soo gooday geedka. Geedkan Cabaas waa maxay?
Waa qarboosh baa la yidhahdaa, liin qarboosh.
Qarbooshku.
Haa, waa limacaanta ka bedelan, xoogaa bay ka dhanaantay, waa dhanaan.
Macaantoo kale taa wey.
Oo kale weeye.
Waa ka dhanaan.
Hadda waa dhanaan, sida liin dhanaanta oo kale bay kulushahay.
Okay, intee geedkan ku baxaa haddii la beero? Intee ku koraa?
Wuxuu ku koraa aduu 3 sano buu ku koraa.
3 sano ku koraa.
Haa.
Sanadkii intee jeer dhalaa?
Hal mar buu dhalaa.
Okay, waqtiga hadda la joogo waa waxa saaran waa
Haa, tii horena waa dhammaa, tii horaa ka baxday, tii hore.
Waa qardhi.
Tii hore bas dhalatay waa taa. Kan waa qardhiiba hadda soo bilowday, tii horena waa ka dhammaatay.
Tii hore waxa banaanka yaacsan waaye.
Oka, waa taa, waa taa banaanka yaacsan, dushana hal baa kaga yaala.
Marka timiraha xagee Boosaaso iyo wanaagsan ka iibsataa?
Waa qarboosh. Boosaaso iyo Carmo iyo halkaasaan ka iibsanaa.
Waxaasaa la geeyaa.
Waxaasaa la geeyaa iyo barooqlan waa laga gataa.